Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan aan rabo inaan idinla wadaago waa qisadii aan idiin ballan qaaday in aan idinla wadaagi doono. Qisadan gabadha ila soo wadaagtay waa gabar channelka ku xiran. Waxay tiri qisadan macnaha aan kula wadaagay oo igu soo riday inaan kula wadaago waxay tahay qiso hadda ka hor Carab ah oo aad soo bandhigtay, oo hooyo wiilkeeda xajka ayagoo joogaan ay ka diiday inay cafiso ayaa qisadan igu soo ridayay tiri. Qisadani waa qiso xanuun badan, waa qiso Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangelayno inay nagu dhacdo. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Markii qisadan gabadhan ay ila soo wadaagtay, waan arki jiray qiso qisadan ka agdhow ama qisooyin lamid ah inay Carabahoo kale ka dhacaan dadka ajnabiga ah, laakiin qof Soomaaliya qisadan kale ku dhacee isma aanan lahayn. Macnahaas darteed ayaana channelka labaad in aan qisooyinkii kusoo bandhigo si aan u soo u cibro qaadano oo adduunka wax uga fahadno ayaan go'aansaday. Insha Allahna waa bilaabi doonaa muuqaaladii aan idinla soo wadaagayay oo qisooyinka Carabaha ah. Ajaanibta reer galbeedka saas uma jecli, laakiin haddaysan macno ku fadhin Carabaha ayaan u badnaa doonaa. Waxay tiri gabadha qisadan ila soo wadaagtay, abaayo, qisadu waxay ka dhacday tiri qaybo ka mid ah Soomaalidu meelaha ay degaan. Meesha ay qisadan ka dhacday in lasii sheego muhiim maaha, waxaase muhiim noo ah in aan ku cibro qaadano, Ilaahayna ka magan galno, waalidkuna aan uga digno ama aan ka waanino in noocan oo kale aysan ku dhicin. Waxay tiri waxaa jirtay islaan waayeel ah oo daris xaafado aad isugu dhow aynu deganayn. Waxay tiri gabadhii waxaa dhacdayay tiri islaantaas waayeesha ah waxay dhashayay tiri naag kale oo weyn oo macnaha aanan qof yar ahayn. Naagtaas way sii taranto ilmaheedii, yacni islaantan qisada ka bilaabatay waxay dhashay islaan kale. Islaantan waa waayeel, ayadana ilmo kale sii dhashay tiri. Adigu waa qof ayeeyo dhaaftay oo abooto maa la dhahaa qofku markuu masalan oo kale aniga hooyaday hooyadii dhashay waa ayeeyadii hooyadii sii dhashay oo kale, dad saas u farcmay waa. Waxaa dhacdayay tiri gabadheeda ayaa xanuunsatay. Maamadan dariskeena oo waayeesha ah gabadheedaa xanuunsatay. Markii gabadheedii ay xanuunsatay, horta intaysan gabadha xanuunsanay tiri waxay isku qabsadeen dhaxal. Maamadan waayeesha ah ninkeeda ayaa wuxuu ka dhintay hanti. Hantidii markuu ka dhintayay tiri gabadheedii oo naag weyn oo ilmo sii dhasho, ilmaheediiba ilmo sii dhaleen, ayaa hooyadeed waxay u qabsatay dhaxalkii aabahood uu ka dhintay. Ilaa waxay tiri dhaxalkii yacni maamadii maxkamad lala koray oo aada loo dacweeyey. Adigu marka waxay tiri gabadha hooyadeed caasiyay ku aheeday tiri, markasta way dhibaatay jirtay, hadallo xunay dhihi jirtay. Naagtan marka dhibkan ay hooyadeed u geysatay tiri dhimatay, gabadheeda ayadana ka jartay. Gabadheedaa waxay dhihi jirtay ayaduna naagtan ima soo korsan, ayadu maxaa la dhahaa isha kursiimadeyda markii aan yaraa way ituurtay oo waxaa isoo korsatay ayeeyaday. Ayeeyadu matanaa mise ayeeye aabba dhashay ma garanaayo. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri islaantii waayeesha aheedee xaafadeena deganeed naagtii ay dhashay waa ay jiratay. Ilaahan ka magan galnay, cudur aad halis u ah ayaa ku dhacayay tiri. Waa halka qisada aadka looga fahmayo. Cudurkii markuu ku dhacayay tiri isbitaal ayay gashay, aad ayay u jiratayay tiri, aad ayay u tabcaantay. Maamadan marka waayeesha ah gabadheeda ma ag tagto, ma soo fiiriso. Naagta marka markay jiratay gabadheedii ayadana caasi ku ahayd. Bal arag, kamaa tadiinu tudaan waa gabadheedii waxaad yani waalidkaa ku fashid waa lagu falaa. Gabadheedii caasiga ku ahayd oo waxay tiri tuuriyeyn jirtay oo ilmaheeda inta usoo wadato dhibaateyn jirtay oo dhihi jirtay ayadoo ima dhalin, ayadoo ima dhalin ma dhihin, sorry, astakfirullah, oo dhihi jirtay ima soo korsan, waa naag xun, tan hooyo maahan, iyadii isoo korsatay, dhibaateyn jirtay. Markii hooyadeed ay sakaraaday, waa hooyada labaad maaha waayeesha, markii ay sakaraaday way u imaan jirtay, cafisay ka dalbatay, waxay tiri hooyo iyo cafi. Sidii ayay isku cafiyeen. Way hayn jirtay oo isbitaalka way ku hayn jirtay.
Adigu maamadan way sakaraaday. Ilaahay yacni xilligii oofsalaha ayaa lasoo gaaray bacda sano muddo markii jiraneeday tiri, oo aad ay u tabcaantay oo daris iyo qof walba uu yaqaano uu soo booqanayay, ayay waxay ku tiri: "Waxaan rabaa in hooyaday ay isoo booqato." Waa islaantii waayeesha aheyd. Islaantii waayeesha aheed oo dariskeena aheyd waa ay diidayay tiri: "Ma soo booqanayi, agteedana ma tegaayi, mana laga yaabo inaa agteeda tagoo soo booqdo, ama ha jirato ama ha caafimaado, ayaday u taalaa." Sanad ayadoo gabadheedii, waxay tiri, sakaraada ayaysan iridda ka istaagin. Adigu gabadhii waxaa lasoo gaarayay tiri xilligii ajasheedii ee imaalaheedoo Ilaahay oofsa lahaa. Waxay dareentay inay sakaraad tahay. Waxay tiri: "Hooyaday waa idin baryayaaye, darisow iisoo tuugtuuga, tacbaanaan ahay, sakaraadaan ahay, inay ii imaato." Way ka dhaaratay. Odayaal cuqaal, macnaha dadka odayaasha laga dambeeyo, ayaa loo diray. Sidii kale waa ay ka dhaaratay: "Ma tegaayi, agteeda ma tegaayi." Waa aadaa loo baryey. Markaasaa waxaa la yidhi: "Ilmaheediyaa kortaagan, waa sakaraad, ilmaha xataa hooyadeed maxay usoo fiiri laadahay, yaysan isdhihini soo fiiri." Warkaas iska iloobay tiri: "Anigu gabadhaas aan dhalay agteeda ma istaagaay, mana soo fiirinay." Ayadoo saas uga dhaaratayay tiri, oo daris iyo qaraabo iyo asxaab iyo cuqaashii iyo odayaashii kulli ay ka quusteenay tiri, ayay gabadhii ama maamadii labaad ay dhimatay. Maamadii markay dhimatay, duqdan waayeesha subaxaas gabadheeda ay dhimanayso, dariskii oo dhan: "Heblaayaa dhimatay, heblaayo waxay jiratoo sariir saarnaataba waa dhimatay, xilligeediyaa la gaaray, hooyadeed iyadoo cafinay dhimatay, waa laiswada ogyahay," tiri. Maamadiyaa marka subaxaas ay gabadheeda dhimanaysay tiri, maalinkaas ay gabadheeda dhimanayso, maba ahay tiri qof gabadheedii dhimatay. Arigay haysatay, arigeedii iska soo xerada kasoo baxsanee, meelaheedii iska xaaxaaqanee, nolosheedu caadiyayba iska tahayay tiri. Dariskii oo dhan yaab, waa la wada yaaban yahay tiri. Kabacdi waxaa kusoo xigayay tiri in la yiray, maadaama markay sakaraadaysayba inta lagu wacaa diiday, "Kaalayoo meedkeeda soo arag gabadhaada intaan la aasin oo iska cafi." Nag waa ay diidayaa la dhaha. Haddana waxaa la yiri: "Xataa haddaa rabtid ha soo cafinine, kaalayoo soo fiiri oo dul istaag un intaan la aasin." Way ka dhaaratay. Meedkii waxay tiri dhaqsi waa la aasi waaye, waa lala sugay. Ilaahayow adaa kaa magan galna, maxay ka suubisaa isleedaha? Waa lala sugay, bal intaasoo soo rujuucdaa, odayaalaa loo diraa, dariskii oo dhanaa loo diraa, cid walba oo laisdhihi kara war way ka maqle, waa la isugu taga. Dooqday arigeeday unbay iskala joogtaa, meelaheeda iska xaxaaqane, waa ay ka dhaaratay. Kabacdi waxaa kusoo xigayay tiri in markii dambe la yiri meedka hala iska aaso, maadaama maamadan ay ka biyo diiday oo laga quustay inay gabadheedii soo fiiriso, maadaama ay maanta meed taha. Den waxaa dhacday in markii dambe xataa markii la kari waayey intaa meedka la aasin, la yiri: "Ilmuhu ha ku quus qaataan oo ilmuhu yaysan la yaabin waxaan aa samaynay, sidii kaalayoo gabadha calal aqali meedkeeda dul istaagi." Nag gabadheedii marka ayadana caasiga ku aheyd hooyadeed way usoo gabadheed, gabadhaas way soo fiicnaatayoo hooyada way cafis ka dalbatayoo ayada laftirkeeda maadaama sidaa hooyadeed ay caasi ugu noqotay iyadana ugu noqotay, ayagoo isku wanaagsan oo isbitaalka intii ay jiraneed ku haysay, intii guriga lagu hayo ku haysay, ayay hooyadeed sidii u aasatay. Islaantan maamada dariska ah waayeesha waa laga quustay inay gabadheeda cafise iska daayay, inay janaasadeeda dul tagto waa laga quustay. Meydka sidiyaa lagu soo aasayay tiri. Markii waxay tiri meydkii lasoo aasay oo qof walba uu yaaban yahay oo la aanfariirsan yahay oo la leeyahay duqdan talow waxa gabadheedan ay ka bi'isay oo saan dhan uga fogeeyo oo janaasadeedii meedkeeda xataa inay ag istaagta ay diiday, waa inaa ogaadaa. Waxay tiri gabadha qisada ila soo wadaagtay, hooyaday iyo dad kaloo jaarka ah, dariska ah ayaa u tageen. Waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Heblaayooy, horta meedkii waa lasoo aasay, dad darisoo isku wanaagsanaa nahay, meel walbo iyo qof walbo ku yaqaanin wuu isku dayay in meedkii gabadhaada aad dul istaagtay, waa diiday. Marka waxaad noo sheegtaa sababta ka dambeyso in meedka gabadhaada aad diidid, janaasadeeda inaad ka qayb qaadatid. Shala hadday jiraneed waa diiday, sakaraadkeedii waa diiday, macnaha markay dhimato waa diiday, cafis iska daaya meedkeedii inaad dul istaagto waa diiday. Maxaa sababay in aad gabadhaada saan dhan u nacdid?" Hooyadii waxay tiri: "Wax idinka aydan ogeyn ayaa jira. Ilmahan waa agoonay," tiri. "Aabahood markuu dhintay Dhaqaale ayuu ka dhintay. Dhaqaalihii uu ka dhintay ayay igula dagaashay. Waxay igeysayay tiri maxkamad. Maxkamaddii markay isaartay waxay tiri waa in hantidii duqdan aabbahay laga keenaa. Waxayna taas iisii raacisayay tiri in aanba anigu dhalin. Waxay dhaar iigu martay in aysan meydkayga ama janaasadayda aysan kasoo qaybgeli doonin, aniguna teeda aanan kasoo qaybgelin. Waxaa kaloo ii raacsanaayay tiri aad inay ii dhibaataysay, ii aflagaadeyn jirtay, caayda iyo waxay tiri hadalxumada aysan u kala soocnayn. Aniga iyo ayaduna ballan iyo wacad aan ku kala qaadanay in aan meydkeedana soo dul istaagin, kaygana ayna soo dul istaagin. Waxay kaloo i dhihi jirtay ima aysan dhalin oo hooyaday maba ahan, aabbahay unbaa i dhalay, laakiin hooyo i dhashay maba ahan tan. Midda kale waxay tiri dahab uu odayga iiga dhintay oo aniga aan xaq u lahaa, maxkamadda horteeday waxay ka tiri dahabkaasna duqdan waa in laga soo qaadaa oo lagu daraa lacagta la dhaxlaayo. Ayada keliya ma aysan dhalin, ilmo kale dhashay, si dhaxalka aan u qaybsano. Marka waxay tiri qof aan anigu soo koriyey oo jismigayga kasoo go'day oo 9 bilood iyo sugood aan waday oo i tiri ima dhalin, oo maxkamad ila kortay oo i dacweysay, oo midda kale dahabkii aniga ii xirnaa oo aabaheed uu ii gado iiga dhintay oo anigu gooni aan xaq ugu lahaa oo aniga la isiiyey oo aniga la ii gado magacayga aan ku helay, ay tiri waa in dhaxalka lagu gadaa, lagu daraayoo la gadaa. Cadaawad heerkaas gaartay ayay ila martay. Midda kalena waxay tiri meedkayga ha soo dul istaagin, haddaad dhimatid kuma soo dul istaagayo, haddaan dhintana ha isoo dul istaagin. Midda kale ilmaheedii ayaaba caasi ku noqdayoo waa kuwa bartii waddadii ay iyadu martay oo ayaga maray, inkastoo markii dambe ay wanaagsanaadeen oo iyagoo iscafiye kala dhinteen. Aniga marka waxay tiri saas liajligeed ayaanan u rabin in aan meedkeedana tago, hadday dhimanayso iyo haddii la cadaabayo waa ayada Ilaahay waxay ka hesho. Haddii la cadaabana waxba igama gelin, haddii Ilaahay uu u naxariistana dee naxariista Ilaahay meel walba way taalo, Ilaahay waa u naxariisan karaa. Yaa subxaan Allah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Wiilka ay gabadhan, macnaha wiilka aan ka sheekeynayo oo qisadiisa ay dhegeysato, hooyadiis Kacbada ama xajka uu ku cafin waayey, ayaduna sheekadaas waxay ahayd gurigii ninkeeda uu uga dhintay ayuu ka baxsaday. Yaa subxaan Allah, oo naagtiisa intuu dejistay ayuu hooyadiisna ka saaray. Carabaha waxaan inta badan way ka dhacaan, laakiinse hooyo Soomaaliyeeda arrintan ku dhacay ama ay gabar iyo hooyo isdhasho Soomaaliya ku dhacee weligay ismaana lahayn. Ilaahayaa horta ka magangelaynaa. Ilaahay qaatimadeena qaatimo wanaagsan ha ka dhigo, waalidkeenoo na saamaxay oo adduunka dusheeda aynu cafis ka dalbanay ama na cafiyey ama raalli naga ah, Allahana wada oofsado. Waalidkana waxaa wanaagsan si kastoo canugaaga kuu xumeeyo inaa iska cafis, ama qof walba uu yahay in la iscafiyo wax ka fiican ma laha. Laakiinse gabadhan heerkaas dhimatay, heerkaas ay hooyadeed gaarsiisay, aad wax looga damqado waa wax lagu cibro qaato. Way jiraan dad maanta hooyooyinkood dhibaateeyo ama waalidkooda dhibaato u geysto. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Macnaha iyo ujeedka aan qisadan ka faa'iideyna waxay tahay, hooyadaa haddii aabbaha uu xoolo uga dhinto ha ku qabsanin, hooyadaa qalbigeeda ha dhaawicin, ha damqinin. Waxaa laga yaabaa in waalidku uusan isku mid ahayn, isku qalbi ahayn, sida hooyadan oo kale inay macnaha iscuqdadayso ilaa heer ay gaarto in gabadheeda ay cafin weyso. Yaa subxaan Allah, Ilaahay hortiisa maxaa noo yaala iyadoo la yiri jannadu lugaha hooyada ah ayay ku hoos jirtaa? Maxaa Ilaahay nooga horey kara? Ilaahay kuley asagaa naxariistiisana janno lagu galaa, Ilaahay isagaana cadaabkiisana yacni isagaa awood ule, kuna cafi karo kuna cadaabi karo. Ilaahay gabadhaas dhimata ha u naxariisto, Ilaahayna naxariistiisa ha ugu deeqo. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna caasiyaal nagama dhigo, kuwii waalidkooda baari u noqdo Allaha naga dhigo. Aniga ka ayaan ahaan waxaan aaminsanahay waalidkaagii qaaliga ahaa hadduuba dhintay inaadan dhaxal waalidkaa uu ka dhintay aadan risiq u aragba, oo Ilaahay ka barisid risiqa kheyr badan ka baraka badan. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhaasna aan usoo duceyno in Ilaahay uusan qabrigana ku gubin, inkastoo qisadan ay dhacday 3 sano ka hor, Ilaahay inuu naxariisto maadaama ay maanta naga hooseyso, hooyadeedna qalbiga inuu Ilaahay usoo jeediyo, maadaama gabadhaas dhimatay ayadoo hooyadeed aysan raali ka ahayn ay dhimatay, maadaama bulsho isku aruurtay aan nahay, Aan u duceyno in hooyadeed ay maanta cafiso oo ay Ilaahay uga barido in uu naxariistiisa janno ugu deeqo, ayaduna ay cafiso. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.